Kale loo socdo Ismaaciil Cumar Geelaa dariiqa loo furayay oo laga dhigayay ninka madaragtay badbaadiyey cadowgii Canfareed Ismaaciil Cumar Geele weeyaan. Marka Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynaha beritole. Tiibuu Faransiiskiina run ka dhigay, tiibay tuugintiina run ka dhigeen, Itoobiyana ay dabada ka raacday, Itoobiyana ay dabada ka raacday. Horta waa kaas inuu Cumar Geele siduu kusoo galay. Marka maanta laakiin waxaa loo baahan yahay inay ilmaaderaday Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti iska daa, laakiin kuwa Etoobiya, Eritrea inaan u sheego runta, ay mar dambe ayna daminkaas ayna ku dhicin, mar dambe ay daminkaa ay ku dhicin. Waa kaas. Marka waxaan leeyahay oon halkan weliba aan ka salaamayaa oon mar dambe aan madaragtay aan nii sheegayaa gabadha habeerteeya ee Ubax Teris ee laygu soo diray ee u shaqaysta taliska Jabuuti. Waxa weyaan, habayar Ubax Terisey, habayar, waxaan ku leeyahay horta aniga maaragtay inaan kugu sii dheeraday maan doonayn, laakiinse intii aan hadlayay, intaan wax sheegaya waa sheegay, dibna waan isku wara qabtay, sababtoo ah dee caanihii Caashiceeli, Ilaah naxariistee, yaa iga dhex hadlaya. Caanihii Caashiceeli naaskii aan cabbay yaa iga dhex hadlayo. Inaan habeertay ku dheeraado dib baan u fikiro, waan isqabtay. Marka habeer, waxaan ku leeyahay wixii aad qaadatay iyo wixii lagu siiyey iyo wixii lagu qabtay, bismillah iska dhe. Ilaahayna wuu ku og yahay. Aniguna anigaa kuu sheegay mar hore iyo mar dambaba, ummadda Jabuutina waa namalqaysa. Marka waxaan ku leeyahay habeertaydiiye, wixii hore wuu dhacay, laakiin maanta intaa ha noogu joogto, sababtoo aniga meel adag baa iga taagantaan ku leeyahay, habeertay baa tahay. Marka siyaasad iskuma ogolin oo waan ogahay, laakiin habeertay inaan ku tallaabsado oon ku sii dheeraado wixii aan geystana raalliga noqo, intaan adiga kaa geystana raalliga noqo. Cajiladan dabadeedna meesha waan ka saarayaa, cajiladan dabadeedna meesha waan ka saarayaa, sababtoo waxa weeye Ilaahay baana khaldamin, anigu bilaadan bana waan khaldamay, laakiin il faut que je reconnaisse mes torts. Habeertay waxaan ka sheegay, waxaan yiriba waan ka saarayaa meesha, adiguna raalliga noqo. Intaa baan ku leeyahay, waana tii habeernimo. Waa gabadhii labaad ee habeertaya ee aniga iyo Caashiciileyba nacayday. Waa Fawziya Halgan, waa Fawziya Halgan. Iyaduna way cayday, been bay iga sheegtay, wax walbay sheegtay. Caashiciileyna way cayday. Waa mid waa in adeerteed, Ilaah naxariistee. Laakiinse waa tii labaad oo gabadh habeertay oo fuurlabaa. Anigu maxaan fuurlaba ku sameeyey? Wax kaleeto maan sheegoo runa idi Lieutenant Fuad abtigay, Lieutenant Fuad waxaa dilay Ciise kale maaha, Cafar kale maaha, Ismaaciil Cumar Geelle maaha, Fuurlabaa dilay, Fuurlabaa basaasay, Fuurlabaa godka ku geliyey. Nin baa soo raacoona horey u sheegoon waa ka dhacami. Okay, laakiin Lieutenant Fuad yaan ka hadlay arrintiisii oon yiri Fuurlabaa dilay, Fuurlabaa godka geliyey. Waa mid. Marka taasuna waa run. Habayar, waxaad igu cadootay wax lagugu soo diro oo la yidhaha Suldaan Dabarkaale Furla buu necab yahay, Ciisuu necab yahay, waa cafaariist, waa kani kale. Ça n'existe pas. Suldaan Dabarkaale waa nadiif 100% ma oranayay oo de Ilaahay baa 100% nadiifa, laakiin anigu waxa weeyaan nin nadiifan isku haystaa. Waana midoo haddaad wax igu haysiin, haddaad wax igu haysiin, deed ii soo dhiga. Maxaa pourquoi? Midda kale, aniga naag iyo ninba maxaad isla qarinaysiin? Pourquoi vous vous cachez? Anigu ça fait depuis plus de 30 ans waxaan maaragtay aan telefisiyonga iyo madaragtay ii sheeg muxuu ah in kameraaga aan hor joogaa oon magacayga aan ku hadlaya oon aan waxba qarinayn, oo nina Cumar Geele ula dhacaya, Khadra Abeeso marka aan ula dhacaya, oon Ciisiya Cafar ula dhacaya, wixii maaragtay quruna taliska ummadda baabi'iyey. Maxaad isla qarinaysiin? Aniga mid baa jirta, waxaa nina oo naaga oon xaq dhowraya oo kuraashka leh, markaad wax iga sheegaysiin ya dee meesha soo joogsada odhaa Dabarkaada waa kaas, Tuug baa tahay, qulun baa tahay, fataal baa tahay, khamriyacab baa tahay, kanaa tahay. Dhaha oo itusa, amenez les preuves oo hor joogsada. Pourquoi vous vous cachez derrière, madaragtay? Pourquoi maxaad isku qarinaysiin inaad daba joogsatiin kameraaga dabadiisa ood magac beena kusoo gashiin? No, aniga markaas maanta dabadeed waxa weeyaan waxaan u jawaabi karaa qofka aan isqarinayn ee aniga ii soo gala oo caddaan isagoo kameraaga haysta ee caayaya, ila dagaaltamaya, wax iga sheegaya. Il faut le respecter, il a le courage. Laakiin dad madaragtay xagga dambe ku jira oo caytamaya iyo naag xagga dambe ku jirta oo caytamaysa, ça sert à rien. Marka aniga je vous parle en face, direct, sans madaragtay se cacher derrière un écran. Ayez le courage. Bal markaan is aragno, maxaad iga baqanaysiin? Pourquoi? Walaa kuwa dowladda u shaqeeya, walaa kuwa kale SDSta, walaa kuwa kale RG-ga, walaa kuwa kale fataaliinta Yurub jooga, Maraykan jooga, Canada jooga. War aniga madaragtay soo hor joogsada oo toos ii caaya, toos iila dagaaltama. Bal waxaad marka haysiin ummadda u keena, laakiin iska daaya ekraanka dabadiisa iyo qoraalada qoralisa iyo gudaafadda. Anigu gacmaygu waa nadiif, meel kastana waan mari karaa, alxamdulilah. Waan nii sheegay, waar Mahdi Cali Foodkana ku ka yimid caytamaya, miskiin. Waryaadeen, waryaadeen, war wax kale la kaalaya. Marka khayr baan igaga tagayaa. Aniga haddaad doonaysiin mar dambe ha dee Ubaxtaris waa habeertay. Marka je dis habeer iga raallihaw, je m'excuse habeer, laakiin kuguma dheeraan kari, kulumana dagaaltami kari, parce que habeertay baa tay, habeertayna madaxa ii saaran yihiin, ma garatay? Hay caayaan, waxay doonaan ha yaraadaan, laakiin madaxay saaran yihiin. Aniga naaskay siyeen baa maaragtay i qabanaya, waana mid oo je suis fier. Ilaahay Cali Sabiix, ilaahay meel kastaba in la yaraa inaa Caashiceeley, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ilahay mahadi. Je suis fier inaan ina Caashiceeley, ina Caashiceeley, Caasha Dudeeye Migil Buraale inay i dhashay, je suis fier. Hore baan u sheegoon yidhi, war anigu Jabuuti markaan soo galay, aabbahay ilaah naxariistay Dabarkaale waxaan arkay anigoo 10 jira, anoo 10 ans yaan arkay, laakiin magacaygii waxay dhan waan iska haysta. 10 ans baan ku arkay oo aan ugu tagay Arxibo iyo maaragtay iyo Polfor. Marka laakiin Cali Sabiix markaan joogay, hooye waxay iga oran jirtay, aabbaha magaciisa ha sheegan, Canfarna ta ha sheegan, haddii kale Ciisaa ku dili oo kusoo goorici. Marka inaa Caashiceelay halkaaba iga soo baxday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waad garanaysaa Cali Sabiix qof ku soo koray. Marka hooyo, ilaah naxariistee, hooyo, Canfar ha sheegan, Canfar haddaad sheegatay waa lagu dili, waa lagu goorici. Canfarnimadaydu waxay soo baxday anoo 10 jira oon markaas maaragtay aan qofna ka cabsoonayn, oon aabbahay garab joogsadoon, maaragtay aan aabbahay walaaladay baa martay. Situ wax la qarqariya maaha, wax la qarqariya maaha. That the reality. Aniga taariikha badan oo kale aan nii hayaa. Ilaah naxariistee aabbahay iyo hooyaday siday isku guursadeen, xaggay isku guursadeen, wixii dhacay, wixii jiro dhan mar baan iga sheekayn doonaa, oo welibana abtiyaaladay fuurlaba ayna ku jireen. Je pense que inuu des fois baan ka hadlay ina hooyaday markay gabadha yarahayd maara 15 jir iyadoo ah markay soo gashay aqalka Maxamuud Xarbi bay maaragtay ay ku nooleed. Sucaad Maxamuud Xarbi, ilaah naxariistee, Sucaad iyo hooyadeed, ilaah naxariistee, Sucaad bay maaragtay ay gacanta ku hayn jirtay, maaragtay kaadidii xaar ka mari jirtay Caashiciiley guriga Maxamuud Xarbi. Marka waxaasoo dhan taariikhdaas hadduu ilaara mar baan maaragtay aan buug ka qori doonaa iyo wixii soo gaaray Dabarkaale iyo hooyaday kala qabsaday iyo abtaaladay, ilaah naxariiste, iyo awoogay, waxaasoo dhan. Hadduu maanta noolaan lahaa odaygii abtiga ee Belbele galayay, magaciisii ba iga baxay, maaragtay Belbele tetura galay, ilaahay ha naxariiste, wuu dhintay ya, iyo Jubaax Dudeeye, ilaah naxariiste. Taariikhda hooyadii meel bay ka soo galeen, ilaah naxariiste, Jubaax Dudeeye iyo odaygaas Baraase abtigay tetura galay, ilaah naxariiste. De Jubaax Dudeeye iyo Baraase iyo odayaal kaloo maaragta oo
Kililka Soomaaliyeed ee Etoobiya.
Mustafa Cagjar wuxuu ka dhigtay Guri oo u shaqeeya nabad sugidda Jabuuti ee SDS lagu magacaabo. Bal arka, bal halkay arrimuhu socdaan arka. Etoobiya waxay la degi leedahay gobolka Soomaalidu, waxay la degi leeyihiin waxa Soomaalida iskugu baabi'inayo. Dee weli Ismaaciil Cumar Geelaa gacanta ku haya Jigjiga. Waxaa iyo wax badan oo nabad sugidda Jabuuti ay geysteen oo ay Jigjiga maaragtay ku baabi'iyeen, ay Soomaali ku dileen, waxaasoo dhan waan la wada soconnaa. Markeedaan maaragtay aan soo dhigaynaa. Laakiin maanta waa inuu Ogaadeen ogaadaa dilkiisa iyo dhiiggiisa iyo xabsiga iyo raggaa la xidhaayo ee halkaa la baabi'inayo. Dee waa Jenaraal Doolaal baa kula talinaya iyo Ismaaciil Cumar Geele Mustafa Cagjar. Nabad sugiddiisina waa ninka arkaya. Nin wiil 15 sannadood u ahaa wakiilka maaragtay ONLF u joogay Jabuuti oo u basaasayo, iska dhigayo wakiilka ONLF Jabuutina maaragtay warka siinaya halkaa iyo maaragtay Eritreana wax oo dhanna ka soo qaadaya ya oo la socday ya, dee waa ninkaa Guri. Marka intaa baan kaga baxayaa. Dhegaysi wacan baan leeyahay Ogaadeenow, ininkay nii taallaa, ininkay nii taallaa, ininkay nii taallaa. Kacdoonka aad wadiinna ha joojinina ilaa inta maaragtay aad Jenaraal Doolaal aad gacanta ku qabanaysiin, Guri aad gacanta ku qabanaysiin oo dhiiggii dhalinyartii mujaahidiintii Ilaahay naxariistee ee lagu dilay halkaas uu ka dambeeyey gacanta ku qabta. Isaga iyo Mustafa Cagjar dhammaantoodba waa khaatiliin. Saa baan igaga baxayaa. Waana midoo Ogaadeen iyo Canfar waa walaal, Ogaadeen iyo Canfar waa walaal, cadow iskumaa. Waana ogtiin ONLF, Ogaadeen National Liberation Front, 25kii sannadood ay joogeen Eritrea, Canfar baa gacanta ku haysay, Canfar baa gacanta ku haysay oo u ahaa walaal halkaas ku badbaadinayay naftooda oo cadowga ka ilaalinaysa. Marka taa ha iloobina. 100 jeer baan nii sheegay, 100 jeer baan halkaan nagu celiyey. Ogaadeen iyo Canfar waa walaal ee cadow baa nagu dhex jira oo naga faa'iidaysanaya inuuna baabiyo. Ogaadeen iyo Ciisena waa walaal. Marka Ogaadeenow, Ciisena walaal baa tihin, Canfarna walaal baa tihin. Labadaa hadday isqabtaan, waxaad loo baahan yahay inaad kala dhex geshiin ood isku keentiin, ee inaad labadaas maarata inaad mid aad tiran karo waa Soomaali, kana waa Canfar, oo aad halkaas dabka ka shidiin. Waxyaalihii aan malqaayay iyo Canfarna malqaysay, waxaas waa laga fiican yahay. Marka khaladka mar baad gasheen, mar dambe ha ku noqonina. Waa billahi tawfiiq. Waad mahadsantihiin. Mes chers compatriotes, mes chers frères et sœurs, tout d'abord, merci. Et permettez-moi de remercier tout d'abord notre frère Moudjahid Mohamed Idriss Mohamed Moussa, qui est actuellement en live avec moi sur ma page Facebook et qui va faire la traduction en afar, la traduction en afar des problèmes qui se sont passés dans les années 91-92 en République de Djibouti concernant le Front pour la restauration, ainsi de suite, qui est connu sous le sigle du FRUD. Pourquoi il a fait la guerre? Qui a créé le FRUD? Quels étaient les objectifs du FRUD, officiellement et officieusement? Voilà ce que je vais expliquer à mes compatriotes Afar, tout particulièrement ceux de l'Éthiopie et de l'Érythrée. Ceux de Djibouti sont au courant, ils le savent très bien. Voilà, Mohamed Idriss, merci infiniment et le peuple t'écoute.
Assalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh. Nankacissaay, waysa katatta haytah tan toobokoku xayowaay, ankactu miqanna baray. Tohu massakaxxa le konnabna leh yan toobokoytey Sultaan Qabdalla Deberkale deqsita Qafarah yaabuke. Toysat usuk asaaku miyyayteeniki kaxxa giclaabenay London geytima. To waqdi Faransaawi afat ixxiciyama Qafar afat siinih maqnisennoy. Tohu Qafarta khusseh tan caagid kinnimih sabbataha. Usuk mango taariikh doolatak yaaxige, doolatak kaaduk miqaaracat sugeh yan numuy sirritte kaaduk inkih gabat keenik le kinnimih sabbataha. Yey nummat yaabinnaani waqdi numma mixiqaanay, wohu sabbataha Qafaraka usuk leh yan taariikh asaaku kah garaynnahay. Tohu macay teeniki FRUD 1991 ilaa 1992 tekkeh tan caagidit walaleley FRUD iyyay, woo saaku FRUD kee doolat fanat maca tekke, FRUD qeeb maca abte, yey hadaf kak maca tiyak sugte, tohut inkih yaabeley, tanimit yaabeley, giclaabeenak suge, FRUDit kaaduku sugeh yan idaltuy, taarikh inkih yaaxige idaltuy, yab numma mixaqay, numma kalmi gexa iyyaanah, tohu sabbataha, tanimit yaabeyyoy, innih Yalli yossixxige haamata siinih tatruseyo iyyaanam iyya toobokoyti.
Gadda gey, gadda gey. Pourquoi je parle du FRUD aujourd'hui ? Pourquoi on fait cette traduction en afar ? Tout simplement, c'est que il y a 3 semaines, il y a un mois, était venu à Samara, Addis Ababa, l'équipe qui a été envoyée par Mohamed Kadamy et pourquoi pas certains services secrets français, entre parenthèses, le fameux France-Afrique. Et on voulait, par ce voyage fait par Aïcha Dabelé, Ali Shihim et comment il s'appelle, Hader, ou je sais pas, le gars là qui ne fait que parler du matin au soir. Pourquoi ils sont partis à Samara ? C'était encore pour le piéger une deuxième fois. C'est que les Afars de l'Éthiopie ou de l'Érythrée ont été, et de Djibouti aussi, ont été piégés en 91-92. Sous prétexte que les Afars sont en danger, tués par les Issa, pas tués par Ismaïl Omar Guelleh, tués par les Issa, et qu'il fallait venir au secours des Afars de Djibouti. Voilà. Mohamed.
Marcaba. Awaya toobokoyti iyyama asaaku ahat walalaamat yoo baahtemi nummaha tohu Jibuuti addala 1991 ilaa 92 FRUD addal tekken kee FRUD addal tekkeh tan ganaasaqoy woysa Qafara piège culseenihi ayriseeni. To waqdi tonnah tanim asaaku kaaduku tonnah tan caagid Itiyoppiya Qafaral kaadu takkem abulaka tibbaxcem faxo waama. Tohu Jibuuti Qafara FRUD taarikh kee FRUD kinni mara kee keenik hadaf elle sugtenna kee qimbook ilaa ellecaboh yaaxigeenihi tohu sabbataha Itiyoppiya Qafar kee Eritrea Qafaraha aysixxige wayyaanamay. Taweya Faransaawi ayti buxaarihi dagaqwa kinninno itteh iyya Samara temeetehi to keenik afata iyyama, to équipe rubtemi amo gexak iro saqalah kak tanimi kaxxaqami yey baahtemi naharak temeetem Qaysha Daabale kee Qali Shicimik cagar deqsitah yan toobokoytay Facebookul inkih kah taaxigeen innaha katatta kah haytan innaha baray loqo yaaba cagaray. To sidocu Erobak yemeeteeni, Qali Shicim Amerikak yemeete, tokkeli Addis Ababak Samara yemeeteeni. To waqdi Faransaawi ayti buxa Jabuutik Samarak ilaa Abqaala fan gexxe. To waqdi usun dagaqwa kinnino arcuku tohu Qafar ayrissoonuh yekkeh yan caagiday. Yey duma tekke ayra asaaku akke waytannaha caagida baxxaqis way niqinuk matarru wayna iyyaanami oyta tatrusam faxamay iyyahay ankactu miqa axcih toobokoy.
C'est bon ? Gadda gey. Et avant de commencer l'histoire du FRUD, d'abord, il faut savoir qui est l'actuel président, Ismaïl Omar Guelleh. Où est-ce qu'il est né ? D'où est-ce qu'il est venu ? Son historique, mais vraiment assez résumé, pour que le peuple afar sache. Vas-y.
Toh kaanay iyyama FRUD caagidit walalat culnaamak duma, addafakoot culnaamak duma, naharaka Ismaaqil Qumar Gelle iyya kinni usuk kay kinnaanit yaabenno. Yey usuku kay kinnaanit yaabenno. To waqdi Qafar ummattaha tatrusen usuk kinni numu amakkel sin nafqeyyoy, xayyowaah iyyaana siinik.
Ismaïl Omar Guelleh, il est né D'après son historique, des fois on dit qu'il est né à Dire Dawa, et des fois on dit qu'il est né à Aïcha. Ismaïl Omar Guelleh, son père,